Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door kuranaya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda oo cashisharaf u samaysay diblomaasiyiin dalka yimid, Al-Shabaab oo la wareegtay deegaan ku yaala dalka Kenya, aqalka wakiilada Maraykanka oo meel mariyey sharci taageeraya muslimiinta Shiinaha, Somaliland oo ciidamo badan geysay buuraleyda Ceerigaabo, Muuse Suudi Yalaxow oo madaxda qaranka ku eedeeyey gabood fal in ay ku hayaan dadka dega Muqdisho, webiga Shabeelle oo ka fatahay deegaano hoostaga degmada Balcad, wasaaradda dastuurka oo kulan la yeelatay maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka jawaabay falcelintii ay ka sameeyeen Sheekh Cabdiqaadir Somow iyo Sheekh Cali Wajiis khudbad oo dhowaan u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ee soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay inuusan soo qaadan xadiis gooni ah oo uu beeniyey, balse wuxuu tilmaamay in uu sheegay in culimmada qaarkood ay adeegsadaan axaadiis been abuur ah oo ay jeebka kala soo baxaan, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ujeedka khudbadiisu ahayd in aan dumarka la liidin lana xaqirin, iyadoo la adeegsanayo dhaqan duug ah iyo fahamka qaldan. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay arrintan faafinayaan wadaado uu sheegay inay Villa Soomaaliya ku biisho canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay arrintan u adeegsanayaan dano siyaasadeed. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu yahay bini'aadim, qaladna uu ka dhici karo, haddii ay jiraan wax qalad ah uu galay uu Alle dembi weydiisanayo. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay xalay saqdii dhexe ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Dhicise oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab laguna baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa lagu sheegay in ciidamada booliska dalka Kenya ay ka qabsadeen deegaankaasi, islamarkaana ay dabqabadsiiyeen xarun ay shirkadda Safaricom ku lahayd halkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay inay saanad militari ka soo qaadatay saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Dhicise, sida ay hadalku dhigtay. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada booliiska dowladda Kenya oo ku aadan weerarkaasi, iyadoona haatan xaaladda ay kacsan tahay. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan qaada gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka labada dal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka ciidamada militariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen buuraleyda gobolkaasi, gaar ahaan buurta Karin. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen halkaasi, kuwaas oo ka yimid Tukaraq iyo Yuube. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in haatan fariisamo cusub ay ku samaysteen buuraleyda Ceerigaabo, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamo daacad u ah jabhadda hubaysan ee uu hogaaminayo Korneel Saciid Caare. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, iyadoona dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal culus uu ka qarxo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Korneel Caare oo ku xoogan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa in muddo ah dagaal kula jira maamulka gooni isutaga Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii jabhadiisa ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Mid ka mid ah sanatarada ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay habka ay ula dhaqmayaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Inkastoo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay haysato laba dhibaato oo qayb ka ah go'doon la geliyey. Waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho laga qaado canshuur fara badan oo aan wax looga qaban, sidoo kalena la geliyey go'doon. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay la yimaadaan qorshe la xiriira dhinaca amniga, loogana baahan yahay inay dadka reer Muqdisho ay waddooyinka u furaan. Inkastoo uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedkii la dagaalamay maxkamadihii, ayaa hadda wuxuu ka mid yahay senatarada. Hase ahaatee hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa u arkay waddooyinka dhagxaanta lagu jaray inay ka qayb qaadan karaan sugidda amniga caasimadda, ha yeeshee siyaasiyiinta mucaaradsan ay ku dhaliileen madaxda dowladda federaalka. Sida aan la socno, waxaa dhowaan la shaaciyey in dalal Soomaaliya ay ka mid tahay dhowaan ka dhici doonaan roobab wata duufaano, ayaa haddana webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa waxa uu fatahaad hor leh ka sameeyey tuulooyin hoostaga degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada uu webiga ka fatahay saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka bari ee degmada Balcad sida Farbarako, Jameeco, Damaaley, Faydhuxul, Yaqlow, Zaydiire, Koorabe, Muka, Dheere, Barwaaqo, Wargaabo iyo tuulooyin kale. Waxaana uu baabi'iyey dalagyadii ku Beeraha ku yaala tuulooyinkaasi. Qof ka mid ah dadka ku sugan tuulada Farbarako ayaa sheegay in fatahaadda uu sameeyey webiga uu baabi'iyey beero fara badan, sidoo kalena ay ka barakaceen dad lagu qiyaasay in ka badan 10,000 oo qoys. Dadkii ka barakacay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dadka ku harsan tuulooyinkaas soo wajahday cabsi kadib markii uu jabsaday kayd biyo xireen ahaa oo ku yaala duleedka tuulada Xawaadhi iyo webiga oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku soo daray biyo badan. Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan sheegay in dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah looga baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan dhex maray wafuudan oo uu horkacayay ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxweyne Waare ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda guud ee dowladda goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saarayey dardargelinta iyo ka faa'iidaysiga mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ka fulinaysa gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kulanka lagu soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle oo madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika inay ka taageeraan dhibaatooyinka uu la daladhacayo maamulkiisa. Hirshabelle oo markii hore wajahaysay dhibaato dhaqaale iyo mid amni ayaa waxaa hadda ugu sii darsamay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey Beledweyne iyo qaybo kaloo ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidanka amniga ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inuu qorsheynayey in weeraro uu ka fuliyo Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baahisay sawirka ninkaasi oo ay sheegtay in la qabtay xilli uu doonayey inuu tuuro bam gacmeed. Ma shaacin hay-adda NISA magaca ninkaasi iyo halka uu doonayey inuu weerarka ku qaado. Ciidamada amniga ayaa xalay gacanta ku soo dhigay dhaqarqabe ka tirsan Al-Shabaab isagoo doonayey inuu bam gacmeed ku tuuro, waxaana la qabtay isagoon wax khasaare ah u geysan shacabka, waxaana la xisaabtamaya hay-adaha ku shaqada leh, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan qabashada ninkaasi. Muddooyinkii dambe ciidanka dowladda ayaa laba jibaaray howlgallada amniga lagu sugayo ee magaalada Muqdisho si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shirweynaha isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Madrid, kaasi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 10,000 oo qof oo ka kala socda 193 dowladood iyo aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ka socda Qaramada Midoobey iyo ururada caalamiga, waxaana shirka furay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey. Wafdiga Soomaaliya ku matalaya shirweynahan ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed. Xubnaha wafdiga waxaa ka mid ah khubaro ku xeeldheer deegaanka oo kale ah Doctor Cali Daa'uud Maxamed iyo Doctor Cali Cabdulaahi Warsame. Inta shirka uu socdo, Soomaaliya waxa ay ka soo jeedin doontaa shirweynaha warbixino ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay Soomaaliya la yeelan doontaa kulamo gaar gaar ah hay-adaha caalamiga ah ee ka howlan deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.